محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawadaan ku kulannay anagoo wanaagga isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay cidda sheegaysa oo aniga ah iyo cidda loo sheegay Ilahay inuu naga dhigo kugu intifaaca. Waxaan ka hadlaynay silsiladii ka hadlaysay alkabaa'ir, dunuubta aad u waaweyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay muubiqaat, uu ku tilmaamay riwaayadaha qaarkoodna ku tilmaamay ijtanabuu sabca muubiqaat uu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta mas'alo kaloo muhiim aydana ah oo min alkabaa'ir oo dadka qaarkood ay ku kadsoomaan, masalada sixirka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sixirka wuxuu ka bilaabay, wuxuu ku xisaabay inuu yahay min alkabaa'ir, dunuubta u waaweyn. Maxaa dhacay? Sixirka wuxuu mar kasta uu la midaysan yahay shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa dad badan oo masalada sixirka iska sahalsada. Waxaa arkaysaa ganacsatada qaarkood waxaa sixir sameynayaan, xataa qoysaska isqaba, labada isqaba sixir. Ninka waxaa leeyahay xaaskiisu sixray, xaaskii wax sixirtay, jiiraanka waxaa leeyahay waxbay sixreen. Ma ogsooni qofkaas wax sixrayo. Waxaa laga yaaba naftiisa cadowda ah, nafta cadowga mar kasta in qofka ay tiraa qofkan cadow ku noqo, ka aarso. Markaas ayaa waxaa laga yaabaa nin saaxir ah oo aan Ilaahay ka furtay. Maxaa yeelay ninka saaxirka ah waa kufri u galayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlayay shaydaan sixirka markuu hadlayay, watabcuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu. Maxay shayaadiintaas ma kufran? Yucallimuuna annaasa sixra. Ilahay wuxuu leeyahay dadka ayay sixir ay barayaan shaydaanka. Marka nin saaxir iska taagan ma jiro. Nin saaxira shaydaan uu saaxiib la yahay ama wadaay la yahay. Marka ninkii nin shaydaan wadaad wadaay la ama saaxiib ka samaystay oo afcaal shaydaan samaynayo, ninkii waxa yidhaha wax ii samey ka waran oo u taga. Walidalik nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Muslim wuxuu leeyahay man ataa caraafan, ninka ku wax sheeg sheega oo saxirooda ama kuwa finjaanka fiiriya ama kuwa gacanta ku fiiriya, ninka caraafka ninka u taga wuxuu leeyahay fasa'alahu can shayin, oo wax weydiiya, lam yuqbal salaatuhu 40, 40 habeen lagama aqbalayo. Xadiiska Muslim aan dhahay. Xadiis kale wuxuu ahaa man ataa caraafan kahinan wasadaqahu bima jaa oo rumeeya faqad kadaba bima unzila calaa Muxamed, oo kama qaala nabiy calayhi salatu wasalaam. Wuxuu ninka nin saaxir u taga oo yidhaha war dhibaataas ay haysa, dhibkaiga qaad, macnaa Ilahay dhibka qaado. Waxa Ilahay huwa alkaashif, asaa Ilahay subxana wataala dhib hadduu ku hayo Ilahayaa la baryaa. Haddii qof ku dulmiso Ilahayaa lagu dacwoodaa. Dacwatu lmadluum wuxuu yidhi laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. War qof ku dulmiyey haddaa rabtid inaad wax ka qabatid, haddaa habeenka Ilaahay u baridid, waxaa hubaan ah ninkaas Ilaahay aa ku dacweysid, asagaa kurbada kaa qaada. Ilahay kaashif lkurba asaa ah, Ilahay dhibka asaa qaado, cid kale ma qaadi karto. Laakiin ninkii marka u aaminay inuu qof kale qaadi karo dhibka, ama gabaraa jeclahay iisoo qaban karo, ama nina ninkaas naagtaas hala kala geeyo. Maxaa yeele aayad markay ka leysa yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi, saasuu leeyahay. Sixirka waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah raggii dumarka lagu kala geeya. Walidalika lilasaf muntashiru noqda xataa Yurub banaankii la taagtaagan kaarka waxay ku leeyihiin black oo magic aan ku samaynaynaa, sixir alaswad. Waxaa cajiib ah dad walidalika dadka saaxiriinta wadaadda iska soo dhigaan. Ninka wuxuu qamiis ku gashanaa, wuxuu ku leeyahay waxaan aniga saaxir ma ihi. War ninka tuuga ah maku dhahaya? Maku dhahayo, waa isqarinaya qasab, wuxuu iska dhigaya waxbuu kusoo gagabanaya. Marka saas daraaddeed ayaa masalada sixirka khatiir ay tahay oo ah qofka inuu diintiisaba oo ay khatar ay u gasho. Sidoo kale man ataa kaahinan oo fasadaqahu bima qaala faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, waan sheegnay xadiiska. Muxuu ku qaban karaa saaxirka? Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka bilaabay inuu yahay muubiqaadka ama kabaa'irta ku xisaabay. Muxuu ugu xisaabay kabaa'irta? Waxaa la yidhi dunuubta kabaa'ir iyo saqaa'ir ay leedahay cinda bacd alculamaa, cinda culamaana ma lahba. Walidalika kabaa'irta waxaa la yidhi qofka toobo Ilahay inuu u laabto waaye, laakiin sayi'aadka yararkaa dhacayo faatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag aa samaysaa tirtiri karo. In alxasanaat yudhibna sayi'aat, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy wanaag aa samaysid, xumaanihii hor aa samaysay wanaaggaas dhaqaayo. Laakiin kabaa'irta maya. Kabaa'irta waxaa weeye qofka inuu toobo keeno oo toobada shuruudaheedi aliqlaac min adambi. Marta inaa oo toobo keento horta sixir ka bax, waxa sixiraysid iyo saaxirka iyo waxaa aaminsan tahay. Walidalika wuxuu kusoo siinaya talaasim uu kusoo siinaya, wuxuu kule xirsigaas xiro.
Wuxuu yidhi guriga waxaas kay waxaas ku shushub waxaa wadaalika dadka saxarada waa la yaqaanaa. Waxuu jaanib kalaa jira marka dadka sixirka tacbayna ayga dhahayan, waa ka hadli doonaa xalaqaadka soo socon ka hadlayna ayagana jaanibka dadka dhahaya saaxirka anagaa kaa bixinayno, sixirka aan baabi'inayna, dad oo professional ka dhigtay, waan ka hadli doonaa taas. Laakiin waxaa ogaataa ninka hadduu sixir aad, maxaa dhahay sixir muxuu yahay asaga? Sixir waxaa waaye, waxaa la yidhaha maa khafiya min alamr. Walidalika habeenkii saxra lagu tilmaamaa. Maxaa dhacay? Maxaa sixir loogu tilmaamay? Sixirka oo balaaqada qofka qalbigiisa oo wax qarsoon loo geli karo, balaaqa min albayaani, sixir wuu noqon karaa. Marka sixirka sidiisa kalamata saxara oo siin iyo xa iyo ra sideeda waxay ka hadlaysaa waxa khafada ah oo qarsoon. Walidalika habeenkii waa arkaysaa waa qarsan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay waqtigaas oo waqti saxar. Anwaacna waa kala leeyahay sixirka sidiisa. Mid waxaa jira takhayul ah, sidii kii Fircoon yukhayalu ilayhi, wuxuu u maleeyaa casada ul ayay wuxuu u maleeyaa mas u maleeyaa, takhayul le waa kan. Walidalika masalada sixirka waa masale khatiir, ikhwaani. War ninka rabow Ilaahay subxana wa tacaala hadduu adoo wax sixray oo ama nin saaxirka daba wareegaya nafta ay kaa baxdo, ugu gaalnima ku dhimatay. Xadiidku saas uu caddaynaya, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Nabiga alayhi salatu slam ku dhahayo diinteeda ku kufriyey ninkaa ka waran. Walidalika Africa markaad tagtid, Afrikadan gabadha badan iyo rag badan ayaa waxaa lagu wadaa sixir bimujarad oo aadale kale aaminaadiis ma ka hadlayn. Bimujarad aad nin saaxir aadid, aad tidhaahid qofkaasaa nacay waxaas ii samey, ama qofkaasaa jeclaada waxaas ii samey, ama labadaas qof kala gey, ama aad tidhahid tijaarada ganacsigan kuwan kale iga reeb, kuwan, oo nin kasta aamino waxaas aamino, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Waa masala waa marka mas'ale khatar, ikhwaani. Sixirka marka xukunkiisa culamada markay ka hadlayaan axkaam uu leeyahay Ilahi subxana wa taala xukunkiisa ka hadlayaan. Xukunka kow, xadiis kalaa jiro, nabiga alayhi salam wuxuu yiri iyadana sidoo kale oo kaasoo kale ka mid la mid ah, riwaayaad fara badan uu ku soo arooray, man ataa kaahinan caraafan, riwaayadka fara badan uu inuu nabiga alayhi salatu ku kufri. Muxuu kufriyey? Maxaa yeele diinta iyo sixirka meel isla ma galaan, ikhwaani. Ilahay sixirka markuu ku sheegay, wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruut wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inama naxnu fitnatun falaa takfur, saasay dhihi. Wuxuu leeyahay qofka wax baranayo anaga saaxirinta, walidaalika xujada waa ogeyna leeyihi malaa'igta. Marka waxay leeyihiin fitna ayaa arrintan ku jirta, falaa takfur. Walidaalika dadaa waxay aaminaya, wuxuu ku leeyahay sixir waa jiraa, ninka wuxuu iisoo sheegay wax waa dhaceen, saasaa dhacday. Maya, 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 fitnada lagu sheegay Ilahay inuu kugu fitnay raba. Walidaalika fitnada waxaa ka mid ah in Ilaahay qadarkiisa lees waafajiyo wuxuu ninkan sheegay inay dhacaan, fitnaday ka mid tahay. Maxay qofka muxuu ku fitnooba? Ilahay nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salatu slam Dajaal inuu fitan badan samayn doono. Dajaal waa nin Ilaahay sheeganayo oo dhahayo ninka ana ii kufriyina naara gelina, ninka ii rumayna janno. Dajaal fitna muxuu sameeye? Waxyaaba badan oo sameynaya oo fitna ah. Dadku xirkaan alla ninkan run waayo, waxaasuu sameeyey, kan waxaasuu sameeyey dhahayan, saas oo kale. Walidaalika fitanka naftigeeda waa fitan. Maxaa la yidhaha sideedaba? Sida luqadda carabiga marka xataa fitan u sugnaatay, fitanka waxaa la yidhaha taftiinu dahab, dahabka markii la dhalaaliyo, lakala sooco, wax lakala bixiyo, waa lakala soocmaa. Waxaan dadka kala soocmayo, waa lakala soocmaa waqtiga fitanka. Dad badan oo khayaar umalaynayso, culum umalaynaysay, arkaysaa ayagoo qabiil dhex boodayo, iyagoo ra'yiga ama dowladda madaxda ee hoosta ka galay iyo oo ra'yiga oo dhahayo madaxdan yaa lala hadlin iyo fitanku waa fara badan yahay, noocyo badan oo leeyahay. Allahuma najina min alfitan, Ilahay naga badbaadiy. Haddana saa ay tahay wuxuu leeyahay, waxay leeyahay inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Bimacnaa halkaas waxaa laga fahmaya war ninka sixir badiisa galabo ama dad isixsixraya dhexda ka gala ama uu yidhah waxaa la isqabayn karaa iyo saasaa samayn kartaa, waxa waaye faqad kafar. Hada inamaa naxnu falaa takfur, ayadda caddays kufrinimo wey cad. Walidalika ninka saaxirka ah xukunkiisa markay la hadlayan, hadduu aamino qofuu sixir ku dilay, hadda madhabkeena Shaafici saasuu qabaa, wuxuu in ictaqada annahu qatala bisixrihi yuqtas minhu. Hadduu aamino qofkan inuu sixirkiisa wax ku dilay, wuxuu yidhi asaga waxaa la gelinayaa qisaasa laga qaadaya, asna waa loo dilaya. Sixira wax ku dilay dowlaha asna tiirka la geynaya, waa la dilaya. Laakiin balaayada waxay ka taagan tahay dadka Ilaahay subxana wataala ku xirnay. Walidalika dadka sixirka ku xiray inta badan waxaa arkaysaa oo nin saxar u tagayo, salaadiisa ma fiicno, Ilaahay xirnaasho calaaqadu Ilaah leeyahay ma fiicna. Maxay ninka Ilaahay ku xiran maba sameynayo sixir, ma aadayo. Xataa ninka saxirka shaqla-aana ku dhici lahayd, wuxuu raadsadaa marka kuwaasoo raadsadaa, anaa wax kuu qabanayo, anaa wax ku yeli, wuxuu ku qaban kara ma laha. Waxaan aa ugu tegaysid wixii kugu dhacay waa kugu dhici lahaayeen. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu. Ilahi subxana wa tacaala wixii Ilaahay kuu qoray Ayaa kugu dhacay, man wax kale kuguma dhacay. Walow ijtamactu alinsu waljinu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka. Hadday jini insi isku tagaan, isaga maxaa ninkii saaxirka jinni u kaashadaa, jinniga oo shaydaanka u kaashadaa, kaas oo kaashanaya waxay ka qaadi karaan malaha ilaa wax Ilaah kuu qoran maahan. Hadday iska dhagaan wax ku dhimaan, wax ku dhibi karaan. Idan iimaanka, masalada sixirka, waxa hubka ugu weyn oo lagu dagaalamo diin waay. Qofka nuqsaanka diinkiisa ku dhaco, baabkaasuu galaa oo shacwadada iyo khuraafaadka dhexda ka galaa. Laakiin markuu iimaankaaga tob yahay, waxaas ma imaan karaan. Idan masalada iimaan wey. Walidaalika kufri iyo iimaan maxaa ka dhexeeya? Qofka inuu iimaan yeesho, inuu kaafir noqdo oo ku kufriyo. Saas daraadeed sixirka iyo asaga meel ma galaan, iimaanka iyo sixirka isla ma galaan, meel ma isla gali karaan. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow, halow. Qofkaas waxaa malaya telefonka lagu mashquulsan yahay. Dhinaca kale, halow. Qofkaas Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari haddaan wax qaldan nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, Ilahay naga cafiyo. Haddii aan wax saxnan, tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha astaqfiruka watuubu ilayh. Wasalaamu calaykum.